Cabdullaahi wuu idhexlayaa, Cabdullaahina wuu idhexlayaa, Cabdullaahise ima dhexlayo. Waxaa jiray hadda ka hor nin boqor ah oo dhalay saddex wiil. Ninkan boqorka ayaa dhalay saddexda wiil wuxuu xaqiiqsaday, yaqiinsaday, ogaaday saddexda wiil mid ka mid ah in uusan isaga dhalin ee xaaskiisu meelo kale kala timid. Sidaa darteed saddexdoodiiba wuxuu u bixiyey Cabdulaahi, Cabdulaahi, Cabdulaahi. Saddex Cabdulaahi ayay noqdeen. Deetana markuu waayeelay ee uu sakaraadka u yimi ee uu dardaarmayey ayuu isugu wacay saddexdii wiilba. Wuxuuna ku yidhi, markuu isugu wacay deetana wuu sii joostay, wuxuuna yidhi: Cabdulaahi wuu idhexlayaa, Cabdulaahina wuu idhexlayaa, Cabdulaahina ima dhexlayo. Cabdulaahi wuu idhexlayaa, Cabdulaahi wuu idhexlayaa, Cabdulaahina wuu idhexlayaa, Cabdulaahise ima dhexlayo. Sidaa darteed wuxuu yidhi: haddii aan geeriyoodo ee aad ku wareertaan hawshan, waxaad u tagtaan ninka boqor hebel la yidhaahdo si uu idin kala saaro. Nin walba wuxuu yidhi: Cabdulaahiga aabba dhexlayo ayaan ka mid ah, labada Cabdulaahi ee wax dhexlayo ayaan ka mid ahay. Deetana waxaa markii la joogo odaygii wuu geeriyooday, wuu dhintay, carrada ayaa lagu rogay, qabrigiisa ayaa la geeyey. Markay carrada ku rogeen waxay go'aansadeen inay aadaan ninkii boqorka ahaa ee xaakimka ahaa ee aabbahood u tilmaamay in uu kala xukumo. Deetana intay waddada soo hayeen ayay arkeen neef geel ah, raadkii bay arkeen. Deetana mid baa wuxuu yidhi: neefkani wuu ilaayahay. Mid kalena wuxuu yidhi: neefkani wuu dhutinaya. Mid kalena wuxuu yidhi: neefkani wuu sayn la'yahay. Deetana markay in yar socdeen ayaa waxaa ka hor yimi nin un la ratigii raadinaya oo rati baadi ah yaboohinayo. Wuxuu yidhi: niman yahow, rati baadi ah ma aragteen intaad waddada soo hayseen? Mid baa yidhi: miyuu ilaa? Wuxuu yidhi: haa. Mid kale wuxuu yidhi: miyuu dhutinayey? Wuxuu yidhi: haa. Mid kale wuxuu yidhi: miyuu sayn la'aa? Wuxuu yidhi: haa. Waxay ku yidhaahdeen: maanan arag. Wuxuu yidhi: Waad aragteen, ratigaygana adinka ayuu ku maqan yahay, ratigaygan ka doonaya, awrkaygan ka doonaya. Deetana waxay yidhahdeen: waxaanu ku soconnaa boqor hebel, adiguna raac oo noola taga boqor hebel. Way baxeen, boqor hebel ayayna u wada tegeen. Boqorkii ninkii ayaa ku dacweeyey oo wuxuu yidhi: boqorow, waxaa iga maqnaa rati ee aan raadinayey. Deetana nimankan saddex calaamadood ee uu ratiga lahaa ayay wada sheegeen saddexdiiba, inuu ilaa, inuu sayn la'aa, inuu dhutinayey. Deetana ninkii yidhi waa ilaa ayaa loo wacay oo waxaa la yidhi: haddii ratiga aadan arag, sideed ku ogaatay ayaa la yidhi inuu ilaa? Deetana wuxuu yidhi: waxaan arkay geed u daaqay, hal dhan buu ka daaqayoo dhanka kale kama uusan daaqin, sidaa darteed waxaan ogaaday inuu ilaa. Midkii labaad ayaa loo yeeray ma loo wacay, waxaa lagu yidhi: sideed ku ogaatay inuu sayn la'aa? Wuxuu yidhi: geela caadiyan markuu saalaynayo ama uu digada dhigayo saynta ayaa kala dhaarso oo hadba meel u tuurto, laakiin hal meel ayuu digadii tuuray, sidaa darteed waxaan ogaaday ratigan inuu sayn la'aa baan ogaaday buu yidhi. Waa hagaag, adiguna waxaa la yidhi iska bax. Kii saddexaad baa loo waca oo waxaa la yidhi: sideed ku ogaatay inuu dhutinayay? Wuxuu yidhi: kaabta ama saanta dhulka kuma uusan bilaarinayn, neefka raadkiisu dhan ayuu u dhigayay, sidaa darteed waxaan ogaaday inuu dhutinaya. Waa hagaag, boqorkii ayaa go'aan riday oo wuxuu yidhi: nimankan ratigaaga maysan arag, orod oo ratigaaga raadso. Ninkii waa tegey, saddexdii nin iyo boqorkii ayaa isu soo haray. Boqorkii baa weydiiyey: maxaad doonayseen? Waxay ku yidhaahdeen: aabbahayaga ayaa dhintay, intuu sakaraadayay noogu dardaarmay mid ka mid ah inuusan dhexlaynin, saddexdayadana saddex Cabdulaahi ayaynu nahay. Ninkii boqorkahaa raggii wuxuu geeyey guri iyo hoy ayuu geeyey, wuxuuna go'aansaday inuu u loogo marti qaada uu marti soora. Deetana intuu martisoorka ku maqnaa inan yar ayuu ag dhigtay, wuxuuna usoo dhiibay hilib iyo canjeera ama laxoox. Nin ka mid ah raggii ayaa wuxuu yidhi: boqorkani aan u nimid laftirkiisu waa garac, ilma xaaraan weeye, ma ahan xalaal. Kii labaad ayaa wuxuu yidhi: hilibkani uu boqorka inoo keenay waa hilib ey ee ma ahan hilib xoole oo caadi ah ma ahan. Kii saddexaadna wuxuu yidhi: canjeerada ama laxooxdani waxaa dubtay inan uur leh. Inankii yaraa ee uu ag dhigtay ee ay islahayeen afka iyo waxa laga hadlaya ma fahmaya ayuu boqorkii u wacay. Raggii maxay lahaayeen? Wuxuu yidhi, mid wuxuu yidhi boqorka waa ilmazino, midna wuxuu yidhi hilibkan waa hilib ey, midna wuxuu yidhi canjeeradan waxa ama laxooxdan waxaa dubtay inan uur leh. Deetana boqorkii laba arrin wuu ogaa: hilibka isaga ayaa qalay, isaga ayaa ugu talagalay oo inuu ey yahay wuu ogaa. Labo, wuxuu ogaa in isagu uu garac yahay oo garaxantiisa ma oga, wuu ogaa. Tan labaad wuxuusan ogeen laxooxda ama canjeeradu gabar uu gabarnimo isaga u haystay oo markaa aan la guursan ayaa dubtay. Inantii ayuu u tegey, wuxuu yidhi: ma uur baad leedahay? Gabadhina waxay tidhi maya. Way dafirtay, way inkirtay. Deetana hablo ayuu u diray, gabadhii waxaa lasoo ogaaday inay uur leedahay. Deetana wuxuu yimid geedkii, raggii ayuu yimid, wuxuu yidhi: meeday ninkii yidhi boqorku waa ilma xaaraan? Deetana ninkii wuu cabsaday oo wuu baqay, wuxuu yidhi: maanta gacan baad ku taa. Way wada aamuseen. Markii waxaa la joogay buu yidhi: meeday ninkii yidhi hilibkan waa hilib ey? Nin baa gacanta taagtay. Deetana wuxuu yidhi: maxaad ku ogaatay? Wuxuu yidhi: hilibka caadiga ah baruurta jiirta way ka sarraysaa, halka hilibka eyga baruurta ay u dhexaysa lafta iyo jiirta dhexdooda, sidaa darteed ayaan ku ogaaday buu yidhi. Eeg buu yidhi hilibkan iyo siduu yahay, eeg buu yidhi hilibkan iyo siduu yahay. Deetana wuxuu yidhi: meeday ninkii yaray inantu uur bay leedahay oo inan uur leh ayaa dubtay laxooxdani. Nin baa farta taagtay oo wuxuu yidhi: waa haya, maxaad ku ogaatay buu yidhi. Wuxuu yidhi: gabadha canjeerada marka ay dubaysay oo birdaawuhu ku qooshaysay dhaxda ayay kaga taagsanaysay buu yidhi, geesaha dhan dhankii ay caloosha ka celinaysay.
Dhan canjeerada way ka barbuuran tahay oo waxaa weeye kama fidsano oo ma aysan gaarin buu yidhi. Sidaa darteed waxaan ogaaday inantani inay uur leedahay, waa calaamada hablaha uurka leh calaamadooda weeyuu yidhi. Haddii labadii nin kale la ogaaday, waxaa soo haray halkii nin oo yidhi boqorku waa ilma xaaraan. Deetana wuxuu yidhi boqorkii, niyo waxba kuma yeelayo, ha cabsan, ee waxaad ii sheegtaa sideed ku ogaatay inaan ahay anugu ilma xaaraan, inaan ahay garac, sideed ku ogaatay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ku ogaaday buu yidhi waxaadna ag dhigtay ee aad agtayada dhigtay ilmo yar si aad noo basaasto. Wuxuu yidhi dadka caadiga ah ee xalaasha ku dhashay inta badan wax ma basaasaan buu yidhi, dadka ilma xaaraanka ayaa wax basaasa buu yidhi. Boqorkii ayaa go'aanka riday oo wuxuu yidhi Cabdulaahiga aan aabbihiin dhexlayn ee uusan dhalin waa kan aniga gartay buu yidhi. Maxaad ku sababaysay markii la yidhi? Wuxuu yidhi dadka isleh ayaga ayaa isgarto, dadka isleh ayaga ayaa isgarto. Sidaa ayuu boqorkiina ku kala xukumay saddexdii wiil ee waxaa weeye dhaxalkii aabbahood ku haystay oo midkood la yidhi ima dhaxlayo. Waa mahadsantihi saaxiibayaal, barnaamijka sii sheergareeya haddii uu.